Xamse Xaamud Guleed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ganacsatada oo liisanku ka dhacsan yahay waxa ugu baaqay in ay cusboonaysiistaan liisanka ganacsiga. Waxaana uu sheegay in wasaaradda ganacsiga ay muddo u qabatay sidii ay ganacsatadu u cusboonaysiin lahaayeen liisankooda, isagoo oo sheegay in ganacsatada uu liisanku ka dhacsan yahay wasaaraddu ay go'aamisay in laga qaado cashuurta liisanka ganacsiga sanadkii u dambeeyey. Waxaana uu u soo jeediyey ganacsatada dalka ee liisanku ka dhacay inay ka faa'iidaystaan fursadaasi, islamarkaasina ay cusboonaysiistaan liisankooda ganacsiga.
Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku sidii horeba ugu baaqday bishii hore ama bishii afraad bartamaheedii, wasiir ku-xigeenku wuxuu bulshada la wadaagay ahamiyadda ay leedahay in laysanka dib loo cusboonsiiniyo. Marka offer baa jira ama ay wasaaraddu ugu tala gashay inay bulshada laysamada dhacsan ay dib u jadiidin karaan, iyadoo laga dhaafiyo wixii ganaaxa ama muddo dhaafay. Tusaale ahaan, qofkii uu 2 sano ka dhacsanaa sanadkii u dambeeyey unbaa laga qaadaya, qofkii uu 4 sano ka dhacsanaa haddana qofkana waxa laga qaadaya sanadkii u dambeeyey. Baaqan iminka tan iyo intii uu wasiirku ku baaqay waxaa kasoo wareegay 3 wiig. Ilaa iminka nasiib darro hal qof oo runtii arrinkaa u yimi ma jiro. Maadaama aanu arrinkan wasaarad ahaan ugu talagalnay muddo 3 bilooda, iminkana 3 wiigaana cidina iman. Bulshada reer Somaliland waxaan doonaya inay fursaddan ay aada uga faa'iidaysato, waayo ganaaxu berri toole markay gaadho bisha toddobaad bartamaheeda, ganaaxaas cid aanu ka dhaafayno ama wasaaraddu ka dhaafayso jiri mayso. Taas waa mid. Ganaaxuna waxaa la qiimeynaya qof kasta muddada uu ka dhacsanaa laysanku. Sidaa awgeed waxaanu doonaya inaanu waqtigan ama fursaddan aanu la wadaagno dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inay kana faa'iidaystaan inay laysamada dib u cusboonsiiyaan saa ugu dhaqsaha badanna ay wasaaradda wada yimaadaan, ama qof kasta xarunta ka agdhow, hadday gobol noqoto iyo hadday ta wasaaradda noqotoba, inay wada yimaadaan arrinkaana ka howlgalaan.